Ciid wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cumar Maxamed Soomane oo idinkala soo hadlaya deegaanka Daarasalaam ee magaalada Muqdisho. Halkani oo maanta dadka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ay isugu yimaadeen sidii ay ugu tukan lahaayeen labada ragcadood ee salaada Ciidulfidriga. Maadaama maanta ay tahay maalintii koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga, haddana waxaa si weyn magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba magaalooyinka dalka Soomaaliya laga dareemayaa dabaaldegga munaasabadda Ciidulfidriga. Dadka ayaa isu diraya hambalyada ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga oo maalintii koowaad maanta la gudagalay, iyagoona soo gutay 30-ka maalmood ee gudashada waajibaadka fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba markii salaada lagu tukaday masjidka Daarasalaam ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaa ii suura gashay inaan la kulmo qaar ka mid a dadka ka soo qaybgalay halkan ee salaada ku tukaday. Waxaan weydiiyey dareenkooda, iyagoo iiga sheekeeyey bal siday u arkaan in ay u dabaaldegaan munaasabadda Ciidulfidriga oo maanta ay tahay maalintii koowaad. Waxaana sidoo kale dadka halkan ka soo muuqan doona ku jira dad ka yimid dalka dibaddiisa oo fariin hambalyaha u diray eheladooda ku sugan waddamada dibadda, gaar ahaan dalka Ingiriiska.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan familkeenna reer Manchester oo dhan, hooyaday macaan, aabbahay iyo dhammaan walaalahay iyo eedda Xaliime Maxamed Cabdi, reer Santi oo dhan waa idin salaamay dhammaantiin. Waana Malyuun Xasan Warsame. Ciid wanaagsan iyo Daarusalaam.
Waxaan ku iidayaa xaafadda Daarusalaam. Kadib markaa maqlay xalay abaar 4 saac inay Ciidul Mubaarak tahay, waxaa ka soo dhaqaajiyey tuulada Gumarow ee hoostooda degmada Warshiikh, 90 kilomitir gobolka Shabeellada Dhexe. Markaasaa caasimadda soo dhaqaajiyey. Subaxaanna waxaa ku soo iidaysa xaafadda Daarusalaam. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay ciid wanaagsan, Ciidul Mubaarak, farxaddii reerreen baa ku iidaynaa.
Magacaygu waa Kowsar Jaamac Yuusuf oo jooga. Waxaa joogaa, waxaa ku suganahay masaajidka Daarusalaam. Waxaa halkaa ciid wanaagsan iyo qalbi wanaagsan uga hambalyeynaa dadka Soomaaliyeed ee wada ciiday. Waxaan ku ciiday caafimaad, ciid wanaagsan, bashabash iyo barwaaqo.
Waa idin salaamahayaa muslimiinta meel kastoo aad joogtaan. Ciid mubaarak, waan ciidahaynaa. Kullu caamin wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan aan leenahay muslimiinta meel kastoo joogaan.
Ma ku faraxsan tahay inaad Soomaaliya ku ciidid?
Ha.
Yaa salaamaysaam?
Ayeeyaday oo Xaawo, habyar Hadan, habyar Socdi, habyar Kifax iyo abti Axmed, abti Mawlid, abti Jibriil, abti Shamake.
Ciid wanaagsan aan leeyahay, kulla caam waantum bikhayr. Dhammaan muslimiinta meel walbay ku kala nool yihiin waxaan leeyahay farxad ku ciida. Waxaa si gaara u salaamayaa waalidiinteyda iyo asxaabteyda dhammaan, anoo soo kala goobaynin, dhammaantood waa salaamayaa.
Ummadda muslimiinta waxaan leeyahay kulligood meel walba ay adduunka joogaan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa waaye munaasabadda ciidda Ciidulfidriga, maalinka koowaada lagu wada jiraa. Ummadda inta wad macnaha afuran oo maanta macnaha ciidayaan, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Meel walba aad joogtiin waan salaamayaa dhammaan.
Dhinaca kale, beerta Daarasalaam ee magaalada Muqdisho ayaa sanadkan hab casri ah loo diyaariyey, iyada oo loo dhammaystiray agabkii ay ku damaashaadi lahaayeen carruurta ka qayb qaadanaysa farxadda maalmaha ciidda. Waxaa sidoo kale goobta ku sugan dhakhaatiir caafimaad oo wacyigelinta dhibaatada cudurka coronavirus siinaya dadka booqanaya gudaha beerta Daarasalaam ee magaalada Muqdisho, waxaana ay halkaasi ka bilaabeen wacyigelin ku aadan khatarta uu leeyahay cudurka COVID-19. Waa Cumar Maxamed Soomane, telefishinka Universal, deegaanka Daarasalaam, duleedka magaalada Muqdisho.